Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Asmara ee xarunta wadanka Eritrea, ayaa halkaasi waxa uu kulamo kala duwan uu kula qaatay mas-uuliyiinta wadankaasi. Labada madaxweyne Eritrea iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay hanaanka kor loogu qaadayo iskaashiga siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho ee labada dal, si loo dardargeliyo qorshaha qotoma ganacsiga, maalgashiga iyo isku xirnaanta bulshada gobolka. Madaxweynaha dalka Eritrea, Mudane Isaias Afwerki, ayaa muujiyey dareenkiisa farxadeed ee booqashada madaxweynaha iyo wafdigiisa, wuxuuna tilmaamay in booqashadani ay qeyb ka tahay dadaalada wadajirka ah ee labada dowladood ay ku bixinayaan kor u qaadida xiriirka iyo iskaashiga oo mudnaan u leh labada dal. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go-an tahay adkeynta xiriirka iskaashiga iyo dhaqaale ee dalalka gobolka, taasoo xoojinaysa in dalka uu door muhiima ka qaato geedi socodka horumarineed ee ay hiigsanayaan dalalka gobolka. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.